Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa Jimce, 25-ka Julaay, sanadku waa 2025. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca warbaahinta Ubaxle Media 24, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Injineer Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi, Cabdirasaaq Gurey, oo ku nool caasimadda Finland ee Helsinki, oo xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kaah uu u magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kaah ee dalka Finland. Ee Cabdirasaaq oo ka mid ah aqoonyahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee active-ka ah ee xagga jaaliyadaha iyo sare u qaadidda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland active-ka ku ah, degan Helsinki, Finland, dadka saxaafadda Ubaxle Media 24 ku xidhan ah, dhowaan mar aan Finland tegayna aan waraysi ka qaaday, runtiina waraysigaasi uu iga soo baxay ilaa heerka khibradeed ee uu dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca jacaylka Jamhuuriyadda Somalilandba u leeyahay ay iiga soo baxday, ayaan maanta waxaan jeclaystay, markaan arkay in loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Finland, inaan Cabdirasaaq iyo asxaabta kale ee loo magacaabayba, ee guddoomiye ku-xigeenkiisa, xoghayaha, ee dhammaan xubnaha kale ee ku weheliyaba, aan halkan uga diro hambalyo guud, anoo weliba uga mahadnaqaya wakhtigii aan Finland ugu tegey sida sharafta iyo qiimaha badan ee ay iigu soo dhoweeyeen, iyagoo aan xisbiyo kale lahayn ee guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee reer Finland ah. Cabdirasaaq khibraddiisa iyo aqoontiisa markaan arkay, waa nin xisbi kasta oo maanta xil u dhiibta u buuxinaya kaalin muhiim ah. Waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan ogahay inuu yahay xubin kaalintaa ku habboon. Aqoontiisa iyo khibraddiisana runtii iyo deganaanshihiisa iyo akhlaaqdiisa intaaba markaan qiimeeyey, Cabdirasaaq waa nin dad iskuwad leh, bulsho ku xidhan oo fara badan, oo runtii mabda'a uu xambaarsan yahay uu si cilmiyeysan uga dhaadhicin karo leh. Mas-uuliyadda uu qaadayna runtii nin ku habboon oo ka soo bixi kara weeye. Aad baan, Cabdirasaaq, adiga iyo asxaabta kale ee lagula magacaabayba kuugu hambalyeynayaa xilkaa guddoomiyenimo ee xisbiga ka ahna. Waxaa tahay nin ka soo baxaya oo ku habboon. Ubaxle Media 24 oo aad ka mid tahay dadka aadka ugu xidhan jaaliyadda reer Somaliland Finlandna, aad iyo aad runtii aan uga dareemay waqtigaan idinla joogay inaad nin ku habboon tahay. Waan idiin hambalyeynayaa. Mar kale ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo.